Maamulka xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan, islamarkaana ka warbixiyey xarunta degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq oo bulsho badan u adeegaan. Magaaladan oo ku taala jid muhiima ayaa had iyo goor bulshada saameyn ku yeeshaan shilalka ka dhaca wadooyinka isku xidha Hargeysa iyo magaalada Berbera. Haddaba xaruntan caafimaad ayaa iyadu qabata adeegyada bulshada ay u baahan yihiin oo aada u badan. Maamulaha xaruntaasi, Farduusa Axmed Maxamuud, ayaa ka warbixisay islamarkaana sheegtay inay degmada wakhtigani haysan ambalaas, halkii ambalaas ay haysatayna uu shil gaari ku dhacay. Iyadoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaysana waxay tiri:
Xaruntan Dacarbudhuq horta waa MCH level, laakiin howl badan bay qabataa oo maxay qabataa? Hawsha caafimaadka oo dhan oo degmada ayay qabataa. Hawsheedu ma yara, khaasatan de howlaha horta gaarkay qabato waxa weeyaan howlihii waa ANC-gii, PNC-gii, nutritionkii, EPI-gii, maxay ahaydey, pharmacygii, OPD-gii oo under 5-kii iyo over 5-kiiba leh. Waxaa kaloo ay maxay ahaydey qabataa wixii howl caafimaad oo dhan bay qabataa. Xaaladda guudda way iska fiicantay, alxamdulilah. Kolley waxaa nagu badan shilalkana way dhacaan oo waa meel laami ku taalo oo shilalkaa ku badan. Shilalkaa iyo waxaana de waxun baan ku daboolnaa, maxay ahaydey, MCH oo leh cost sharing buu leeyahay. Marka cost sharingkaas uman dawooyinkaas iyo waxaas oon usii sameyno first aid, kadibna waxaan u gudbinaa Hargeysa. Markii hore ambulance baan lahayn, ambulanska iminka wuu dhacay beri dhaweyto, bishii 10aad 3deedii buu dhacay isagoo howl caafimaad ku jira. Intii ka dambeysay wax ambulance ma haysano magaalada. Laba shil baa dhacay baan filay, labadii shilba magaaladunba baabuur ay laga soo kaxaystay. Markaa horta kaas waan u baahannahay oo inaan ambulance la helo aad baa loogu baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo dawooyinka emergency-ga lagaga shaqeynayay, wixii emergency-ga oo dhan, because awoodayadii way ka badan tahay marka loo eego xanaano ahaan. Kolley xoogaa badan oo kharasha baa raaca. Dee xaaladda kalena alxamdulilah waa iska fiicanta.
Mustafa Kalweyne, warbaahinta qaranka, degmada Laasgeel.